Halkan oo ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa caawa si rasmi ah looga daahfuray ololaha diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo inay ka dhacaan dalka. Galmudug ayaa noqotay goobtii ugu horraysay ee laga daahfuro ololahan marka laga tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ka daahfuray caawa halkan, iyada oo munaasabaddan ay goobjoog ahaayeen xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ugu horrayn, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inaanay jirin qof guul ku gaaraya doorasho dadban, loona baahan yahay inay dadku ay isdiiwaan geliyaan si loogu dareero doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo ay sheegay inay yihiin kuwa rasmiga ah.
Doorashada saxda ah waa midaane, ninna waxaa isjeclaysiin tii aan soo qaban jirnay. Hore aan u soconno haddii laa yidhaahdo. Rag hore oo saaxiibaday ahoo si gaara islahaa doorasho dadban baa wax idinkugu jiraan. Waan isla ognahay, waxaan eed ahayn iyo waxaan tabasho ahayn oo usoo kordhay ma jiraan. Haddana waxaan tii ahayn la gaari maye, dadkayga codkooda aan ku kalsoonaano. Tabasha iyo looma dhammana waa wixii Soomaali dib u dhigay. Midaan dhab ahayn aan yarayno, midii dhaban aan la nimaadno.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka tanaasulaan nidaamka ah looma dhammo, keliyana loo baahan yahay inay ku midoobaan xisbiyo si ay uga qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ee dalka la filayo, isaga oo sheegay inay diideen doorashooyinkii dadbanaa, sidoo kalena aanay oggoleen doorasho qof iyo coda, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay layaab, waxa ay doonayaanna aan la aqoonin. Waxaana uu siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka tanaasulaan nidaamkaas horey loogu soo baaba'ay.
Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaa tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga.
Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee laga bilaabo ololaha diiwaangelinta, iyadoo caasimadda horey hadda looga sameeyey 7 xarumood oo ku yaalla magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa loo asteeyey inay dadka shacabka ah ay iska diiwaangeliyaan, iyada oo doorashadan la filayo in markii ugu horraysay Soomaaliya ay ka dhacdo muddo ka badan 50 sano. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlayo Dhuusamareeb, Galmudug, Soomaaliya.